Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay inuusan ka qoomameyn doonin khasaarooyinkii uu kasoo dhaxlay magaalada Muqdisho, sheegayna inuu la shaqeyn doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadal uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo tabin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegay Soomaaliya in xilligan uu saaran yahay gumeysi dadban. Waa kuma cidda gumaysanaysa Soomaaliya ayuu use ula jeedaa Lafta Gareen? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe uu isku diyaarinaya mar kale inuu isku doorto magaalada Kismaayo. Doorashadiisa ayaa soo dhowaatay, diyaargarow ayaa hadda laga dareemayay iyo qabanqaabo uu sameynayo, iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal madaxtooyada Soomaaliya oo mar kale shaacisay inay diyaar u tahay in lala xisaabtamo wixii qalada oo ay gasho. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, isagoo ka qaybgalayay munaasabad lagu xusayay maalinta xornimada dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada koonfureed iyo midowda gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee 1da Luuliya. Ayaa Siciid Deni waxa uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre si dalka u yeesho dowlad adag. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda cusub ay ku soo aaday xilli dalka uu marayo marxalad adag oo isugu jira dhaqaale xumo iyo abaaro daran oo saameeyey 80% dadewga Soomaaliyeed. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay isku duubni dal iyo dibadba ah si loo samata bixiyo dalka iyo dadka, isagoo intaa raaciyay in Puntland ay ka go-an tahay la shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Puntland inaysan ka qomameyn doonin khasaarooyinkii kasoo gaaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in Puntland sidii ay rabtay aysan waxba u dhicin, laakiin sidaas ay tahayna aysan hadda u olin inay qoomo ama shalay ay sameyso. Taa beddelkeedana waxa uu Siciid Deni sheegay in uu diyaar u yahay la shaqeynta dowladda cusub ee dalka ka curatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa murashaxiintii ugu cadcaddaa ee ka qayb galay tartankii madaxtinimada ee Soomaaliya ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ahaa ama ka mid ahaa saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey isugu soo haray wareeggii ugu dambeeyey ee kala ahaa Farmaajo, Deni iyo Xasan, walow markii dambe Xasan iyo Farmaajo isku soo hareen uu Xasan sidaasi ku noqday madaxweynaha la doortay. Siciid Deni ayaa isagu guusha Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ahaa lafdhabar isagu islamarkaana aada u caawiya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi la aaminsanaa in Deni uu doonayey in ra-iisul wasaare laga dhigo, laakiin sidii uu rabay waxba uma aysan dhicin oo ra-iisul wasaare waxaa laga dhigay beel aan xitaa beeshiisa ahayn, balse ay kor ka abtirsadaan. Waxaana taas ay keentay in Siciid Deni uu ka carooday habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayey inuu u abaalgudi doono maadaama guushii uu gaaray isaga uu ka caawiyey. Taa beddelkeeda Deni hadda waxa u muuqanaya mid doonaya inuu iska ilaawo wixii dhacay, laakiin qudhiisu waxaa la aaminsan yahay inuusan sidan kaga hari doonin dhibtii kasoo gaartay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaradii uu markaasi kasoo dhaxlay. Jubbaland waxaa doorashadeeda madaxweynaha iyo baarlamaanka loo madlan yahay inay dhacdo wax ka yar 14 bilood gudahooda ama sanad iyo 2 bil, waxaana ay ka dhacaysaa magaalada Kismaayo sida caadada ahayd. Xilka madaxweynaha waxaa haya 11kii sane ee lasoo dhaafay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah qofka ugu xukunka dheer marka ay joogto gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Iska daa hogaamiyaasha kale ee dhigiisa ee dowlad goboleedyada, waxa uu xitaa ka waqti dheer yahay madaxweyneyaasha federaalka soo maray, Shariif Xasan, Farmaajo ilaa iyo Xasan kale intuba. Axmed Madoobe isaga ayaa madaxweyne ka ah Jubbaland, welina kama uusan dhargin. Waxa uu doonayaa mar kale inuu isku doorto magaalada Kismaayo. Doorashadii 2019kii ee Jubbaland waxaa ka dhashay ficilo waaweyn, kuwaas oo ilaa iyo maanta aan daawo loo helin. Dagaalkii Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxa uu gaaray halkii ugu sarreysay. Gobolka Gedo oo ka mid ah Jubbaland ayaa ka maqan gacanta maamulka Axmed Madoobe. Waxaa gobolkaasi ka arrimiya mas-uuliyiin laga magacaabay Muqdisho. Baaxadda khilaafka waxa uu bilowday doorashadii markii la isku khilaafay iyo damacii dhinacyada siyaasadda xilligaas ay isku hayeen oo ay ugu horeeyeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Axmed waxa uu ku guuleystay inuu kooxdii ay ishayeen ee Villa Soomaaliya ay ka baxdo saaxadda talada ama miiska wadaxaajoodka, isaguna uu weli ahaado madaxweyne awood leh oo mar kale maamulaya si doorashadiisa uu doonayo inuu markaasi waddo kastaba uu maro uu isagu qabsado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyaa Muddo 11 sano ah oo uu ka arriminayay Jubbaland inuusan qaadin wax tallaabo horumar ah oo uu ka sameeyey dhinaca deegaanada, iyadoona 11-ka sano ee Jubbaland uu maamulayay la sheegay in awoodda Al-Shabaab aysan waxba ka nusqaamin oo ay meelihii ay joogeen weli ay joogaan. Sidoo kale siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe ku fashilmay qancinta beelaha wadadega deegaanada uu ka arrimiyo, gaar ahaana beelaha dega gobolka Gedo oo muddo badan iyagu ka daba cabaadayay siyaasadiisa, islamarkaana diidanaa hanaanka uu wax ku maamulayo. Sanad iyo 2 bil kadib doorasho kale ayaa dhacaysa. Sida muuqatana Axmed Madoobe mar kale isaga ayaa doonaya inuu isku doorto magaalada Kismaayo. Siyaasad ahaan marka aanu eegno dowladda federaalk Soomaaliya, isbeddel ayaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey sharciyad ay abuuridii doorashadii 2019-kii ayaa maanta madaxweyne ka noqday mar kale Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland, ahna madaxii keenay oo beel kasta saddex qof usoo sharaxdo hal kursi midna lagala baxo, ayaa ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa xujo adag oo maanta iyaga hortaal bannaankana maareyn karta ama maareynta doorashada Jubbaland soo dhigi karta. Dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan ama Axmed Madoobe Anraade markaan inuu haysto fursad aada u wanaagsan, maadaama laba saaxiib, gaar ahaana Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo aada isugu fiican yihiin, uu isagu u joogo kursiga ugu sarreeya ee golaha fulinta ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna uusan culeys badan la kulmi doonin markay timaado qabsamidda doorashada madaxtinimada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa mar waliba qabta doorasho, walow doorashadaasi lagu tilmaamay inay tahay isdoorasho oo isaguun uu tartamo iyo weliba dad kale oo loo yaqaano malxiisayaal uu markaasi soo xusho, kuwaas oo uu kursiga markaasi ka dhex qaato, maadaama beelaha kale ee dega deegaanada Jubbaland, gaar ahaana kuwa tabashada qaba, aysan jirin siyaasiyiin fikirkooda ku shaqeeya oo markaas iyagu ka qayb gala tartamada doorashada ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isagu xalay hadal ka jeedinaya xaflad loogu dabaaldegayay munaasabadda 1-da Luuliya ee lagu qabtay magaalada Baydhaba ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ama xilligii Soomaaliya ay ka xoroobeysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo mideysan oo ay ka gooneed in dadka ay ka dambe ay ka dulqaadaan gumaystaha. Lafta Gareen ayaa nasiib darrasa ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag gashay, islamarkaana uu dalka ku jiro gumeysi qarsoon oo meel kale laga soo maleegay, inkasta uusan sheegin meelaha laga soo maleegay ama uu ka wado gumeysigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaana dadkooda, dowladooda iyo weliba calankooda intaba lagu diray, iyaga oo loo soo maleegay dhibaatooyin kala duwan, sida Lafta Gareen uu Baydhabo ka sheegay. Hadalkan waxa uu sheegay xilli isaga xitaa lagu eedeeyay inuu dadka u diiday xorriyaddaasi aasaasiga ahayd, sida xorriyadda hadalka, doorashada iyo isimaatinka, isagoo Koonfur Galbeed sheegay in xilligan aysan ka dhici karin waxyaabo uusan maamulka raalli ka ahayn. 62 sano ka hor maanta oo kale waxaa midoobay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaflado iyo munaasabado lagu maamuusayo xuska 1-da Luuliya oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska lana midoobeen gobolada waqooyi oo 4 maalmood ka hor xilligaasi xornimada qaatay ayaa lagu qabanayaa meelo badan oo ka mid ah dalka. Caadi ahaan dadka reer Somaliland ayaa iyagu u dabaaldegeen sanad guradii kasoo wareegatay israaca labada gobol, laakiin waxay xusaan munaasabadda 26-ka Juun oo ay u arkaan inay tahay maalin u gaara iyaga oo ay guul.